Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo diray Axmed Cabdi Cadaawe.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ka dhageystay warbixin 4 biloodla ah oo loogu talagalay in ay usoo gudbiyaan xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka, Xaliimo Yari, ayaa baarlamaanka usoo gudbisay waxyaabihii u qabsoomay, iyadoona sidoo kale baarlamaanka ka hor sheegtay in la gaari karo doorasho qof iyo cod. Waxa ayna sidoo kale sheegtay in baarlamaanka laga rabo tallaabooyinkii lagu gaari lahaa inay sameeyaan.
Haddii aan ka bilaabo su-aasha ah, muxuu ahaa labada doorasho nooce ah keenteen noo micneeya, maanta su-aal ugama jawaabi karno, micno yar ugama jawaabi karno. Waxaan idiin sheegaynaa 12-ka nooc oon sheegnay kulligood inaan darisnay, mid kasta aan ka sameyno waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu ku xun yahay. Waxaa nala jooga runtii lawyer aada qabiir u ah oo aada noogala shaqeeyey. Waxaan ku qaadanay tababar oo tababaraa u aadna oo khubro waaweyn oo ku takhasusay arrimahana naloo keenay, oo weliba khubradaasay ay yihiin khubro deegaanka ah. Deegaanka markaan dhahayo waxaa regionka ah oo Afrikaan ah oo nagu wax ah, nagu dhaqan ah, siyaabo badan aan iskaga egnahay markii doorashada laga hadlayo, aan siyaabo badan isagana aan isla waxaynay. Waa diyaarinay 12-kii, maalin dhanaad naloo qabanaa, darsinaan ku wada qaadanaynaa. Teeda kale ogaada, annaga waxaan ka mid nahay dadka inay talada keenaan, ma nihin kuwa dhahayo kanaa lagu dhaqmaaya, laakiin talaa adinka laydinka rabaa, shacbiga talaa laga rabaa, xukuumaddii talaa laga rabaa, talooyinka la aruurinaya ka mid noqonaysaa teena. Laakiin waxaan isleenahay xoogaa waa uga dhowdihiin oo ehelaa la tihiin doorashadiio, wax badanaad ka barateen oo ka daristeenoo waad keeni kartiin talo. Ma ahan qodobo aan niri qodobadan hala qaato ama labadan hala qaato, laakiin waxaa waaye markii aan soo darisnay taladii aan dhiibaynay. Xisbiyada waaba laga hadlay, way iigu jirtay su-aalihii aan qorqortay. Doorashooyinka markaan ka hadlayno oo aan niri aniga istaraatiijiyadeena, yes, waxaan ku diyaarinay istaraatiijiyo la rabo in lagu qabto doorasho waddan nabad ah oo doorasho ka dhacda oo hal qof iyo hal cod ah. Annagu saasay noogu diyaarsan tahay, meesha aan u soconnana waa meeshaas.
Ilaa 30 mudane ayaa xaadir ahaa fadhiga xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxa ayna weydiiyeen gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan su-aalo ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa qaar ka mid ah ururada siyaasadda oo la doonayo in ay xisbiyo isku bedelaan marka laysku raaco nidaamka doorasho ee dalka. Axmed Cabdi Cadaabo, warbaahinta SBC, Muqdisho.